Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen ajandaha 23aad, iyadoo sidoo kale ay ansixiyeen isku shaandhayn lagu sameeyo guddiga joogtada aqalka wakiilada ee Somaliland oo ay xildhibaanada golaha wakiilada ku kala qaybsan yihiin. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha 23aad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale guddi hooseedyada golaha wakiilada oo dhan 8 golo hoosaad, waxaana guddi hoosaadyadaasi isku shaandhayn ku sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo arrintani isku shaandhaynta ay isku khilaafeen shir guddoonka, iyadoona ayna fadhigani maanta ka soo xaadirin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf, oo iyagu ku tilmaamay in ay ahayd isku shaandhayntaasi uu guddoomiyuhu hore u sameeyey mid sharci darra ah iyo afduub. Haddaba fadhigani ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka soo xaadiray 54 mudane, waxaana ansixiyey ajandaha 23aad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale isku shaandhayntii hore uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee uu ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha 47 xildhibaan, waxaana diiday 5 mudane, halka ay ka aamuseen 4 mudane. Markii ay soo dhammaatay codbixintu ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaanadii ansixiyey ajandaha 23aad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo kuwii ka aamusay ama diidayba.
Shirguddoonkii isuma dhammayn, khilaaf baa jiray. Dabadeedna saaka waxaa la sameeyey wax runtii golaha iyo qarankaba ceeb ku ah, oo ah in la dedejiyey, in haddii aan laydankeeda leeyahay arrintii la yar afduubay, taasina golahayaga iyo karaamadayada iyo tashir guddoonka intaba way dhaawacaysaa.
Yaasha adduunkana kama dhacdo in 100% laysku wada raaco mooshin ama issue kasta oo golaha hor yaalla. Saas darteed waxaa la eegaa aqlabiyadda golaha. Waxaa fadhiyey saaka 54 mudane.
Guddoonku wuu kala maqnaa, guddoomiyuun baa joogay, labadii guddoomiye ku-xigeen way maqnaayeen. Waxaanu haysanay inay sharci darro ahayd oo golo inuu isku yimaado ayaanu doonaynay, oo xuluftan ku jirta inaanu oday ahaan ku dhex galaa baanu doonaynay, waana laga batay. Markaa waxaa loo batay xaggii sharci darrada loo batay.
Geesta kale waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf, oo iyaguna sheegay in ansixintaasi ay ahayd sharci darro ayna u hoggaansami doonin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland si ay u kala saarto sharci ahaan.
Marka waxaan idinku yeernay waxa weeye wixii golaha ka dhacay waxa weeye waa inqilaab, waa afduub. Wixii mas-uuliyadda iyo dhibaataya ka timaatana mas-uuliyadda waxaa qaadaya guddoomiyaha isku haysta labada xil. In badan baanu ka hadlanay, laba xiloo isqaadi kara maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu dhexdhexaad u dhaqaa xildhibaanada ee golaha.
Had iyo jeerna waxay ahaan jirtay, waa dee la socotaane, maalinta la qaybiyo ajandaha isla maalintaa looma codayn jirin, laakiin waa shirqool uu ku talagalay oo uu soo abaabulay ayay tani ahayd. Maadaama ay dee sidaa tahay oo ay xeerkiina baalmarsan tahay, annagu ma ictiraafsanin, waana qalad weeyaan arrintaasi. Waxaananu ka qabnaa sharcigu wuxuu ka qabo, waayo sharciga ayaa tilmaamaya haddii hay-adaha dowladdu ay wax isku qabtaan fasiraadda maxkamadda sare ayaa leh. Maxkamadda, waayo maxkamadda sarena waanu u gudbin dacwad, wayna caddahay oo xeerkay ku caddahay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.